Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkeenii u dambeeyay ee la xidhiidha markabka Puntland ay ku qabsatay xeebeeda iyo falcelinta ay ka muujisay Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fariin u dirtay Puntland oo u sheegtay in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loogu sii daayo markabka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegtay inay dalbanaysa si degdeg ah loogu sii daayo markabka, maadaama uu siday shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo si kulul cambaarisay Puntland. War-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay waxa ay ku faahfaahisay markabka la sheegay in hub siday oo dhowaan lagu qabtay xeebaha Puntland. Dowladdu waxa ay ku cambaarisay falka lagu qabtay markabkaas oo ay ku tilmaamtay afduub, xadgudub ka dhan ah. Markabka lagu magacaabo Sea World ayaa watay calanka jasiiradda Comoros kuna sii jeeday dekedda Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Markabka ayaa siday qalab ciidan oo loogu talagalay xarunta tababarka ciidamada Turksom, iyadoo dowladdu ay sheegtay shixnadaasi ay ahayd mid sharci ah oo waafaqsan heshiisyada difaac ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay inay tallaabadani tahay mid ka baxsan sharciga, khatarna ku ah madax banaanida iyo xasiloonida dalka. Qaybo kale oo ka mid ah war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax banaanida qaranka iyo amniga badda. Si haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxa ay horseedaysaa in dowladda federaalka ay tallaabo amni oo sharci ah waafaqsan ka qaado goobaha iyo furdooyinka xudunta u noqda halal burcadbadeednimo oo ku lidi ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga. Tallaabooyinkaas oo ay hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ku maraya badda Soomaaliya, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka.